Weli dhalinyaro sanna may soo dhaweyn, dhalinyaradan dhex fadhiisanna saaxiib dhammaan.
Xaafadaha Hargeysa ugu shidan weeyaan oo caweyskii leh, wax kasta leh. Markaa waxaan leenahay
Maygagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedii yanaasiyo, Sheekh Nurbaa.
Kula waxaan wanaagsan saaxiib ee maanta soo jeedaan shaay xitaa take away ama safaari ayaan ku sidanaa. Waxaanu joognaa xaafadaha Masallaha Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaynu eegi doonaa maanta xaafadahan quruxdooda. Hargeysa miyay bilaan ee kusii darsado? Waa xagga ugu sarreysa Hargeysa laga daawado ama ugu sarreysa Masalluhu, waa halka ugu sarreysa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta muuqaalkeena ayaan isla eegi doonaaye adiga safaariga iyo kuwa kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta.
Maygagta shuban iyo masalaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedii yanaasiyo, Sheekh Nurbalahiisiyo.
Tanna Siinay bay nageynaysaa, xaggaan doonayna.
Yaa.
Xaggaan doonayna bay tani nageynaysaa, taana waa tii kale labada masale isku xidhaysay.
Qorshaan leenahay dee soo ma.
Ah.
Maxaa dadka sheekeen cadoo aamus.
Maanta mee Siinay bay daawa, masallaay daawanayaan de. Halkaas waxaa iminka iga muuqda xaafaddan kuu sheegay kaa, inkastayna kamaradu aad u wada gaadhayn. Waa xaafadii Hargeysa ugu qurux badnaa laga dhiso. Aragsan Village. Aragsan baa xataa magaca loo bixiyey ayaa isaga laftiisu aad u qurux badan.
Aad iyo aad.
Yaa, iminka xaafadda Masalo.
Jiro xaafado isku qaabiyey oo loogu talagalay uun dadka limitedka qadeeya.
cidda
Hadda maxaa kalta loo weydiiyo? Inagu waa qadeynaa maalin kaste.
No, qadadan taa la sheegaya ahaan.
Ee hadda maanta way.
Ya, waa qado ballaaran weeye qadada xaafadda ma.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaafadda cid walba way qadaysaa.
Xaafadda Masallaha saaxiibayaal maanta joognaa, weli Masallaha Galbeed oo ay ku yaalaan Miska Sheekh iyo xaafadda kale uu idiin sheegay Maxamed Xamuud Traafal. Xaafadahan waa xaafadaha ugu badan magaalada Hargeysa, ugu jooga dheer, xaafadaha ugu badan loo soo dalxiis tago wey ee la imaado. Weliba badanaa habeenkii baa Axmed la imaado. Inaan habeen nimaadno iyo ku qurxoonayd. Galab baan badanaa magaalada dhex soconaa oo booqanaa.
Ay masalaan marka kor loo sii baxo waxa ku yaalla Hargeysa wixii caways ku yaallay dhammaantood xaggan shishay ku yaallaan.
Aad iyo aad.
Stabtiyo wixii ka shisheeya. Marka habeenkii sababta u camiranta waddada waa intaa weeya. Iyo sidoo kale masallaho la imaado mise la fiiyo habeenkii isagana lasoo camiro oo dadku yimaadaan u soo cawaysin tagaan. Laakiin xilligan casarkii inta badan dad ma joogaan, dad ma socsocdaan, waa iska kaa xaafad halkaas ka soo muuqda xaafaduhu.
Galaan guryaha sida loo dhisay.
Aad bay u qurux badan yihiin.
Aad bay u shidan yihiin.
Isku design, isku size, isku cabir.
Aysan lahayn oo aan muuqaal drone waa soo dhex gelinaya ayay korontada raadinaya.
Badar sakharaha iyo
Ka jare.
Sakharaha iyo aad iyo aad bay u qurux badan yihiin wallaahi. Waxa si qurux badan farshaxana loo dhisay, waana dee dhisaynkii u horreeyay Hargeysa laga dhisan noocana.
Aad iyo aad.
Xaafado saas ugu quflan, saa u qurux badan oo isku dhisayna, waana nashqad cusub oo inta lagu soo kordhiyey magaalada.
Aad iyo aad. Aad iyo
Wax filiga waa imika tii labaad baa la dhisay iyaduna.
Aad iyo aad.
Waxaa ku taalaa buurta kala jeexan. Isla shirkadda halkan dhistun baa halkaana dhistay. Inta u badanna dadka dhistay waa qurbo joogtii magaalada oo iyo dhowr qof oo lacag leeyahay, laakiin inta ugu badan dadka degan ee dhistaa qurbo joogta weeyaan.
Xaafadan Masaluun waxay iyaduna gaar ku tahay saan maalinka dhaweyd Hargeysa cidlada ahayd, cidla weeyaan. Waa xaafadii labaadaan tagnay cidla.
Aad iyo aad, aad iyo
Iminka Jigjiga Yar oo kale iyo Masalo oo kale.
Dadka ugu badan waa Masalaha iyo Masalaha Iyo sidoo kale Jigjiga Yar.
Iyo Jigjiga Yar. Bariga. Jigjiga Laakiin
Jigjiga Yar xoog bay u camaranta.
Jigjiga Yar iyada meheradaha ku badan oo wadadeedu
Ganacsiga xoog u bulaalay Jigjiga Yar.
Halkan lafteeda Saad arkayso dhiskeedu imikuu socdaa.
Magaalo xoog iyada loo dego. Masaluu xoog u dhismay.
Imikuu dhiskeeda socdaa, wada meherad weeyaan. Iminka 2 sano ka horsan may ahaan jirin, laakiin iminka aad iyo aad bay u soo socdaa dhiskeedu, meheradaheedu. Waxaanoo meherada dhowaan baa la furay imika halkan ku yaalla, kulli waxaa halkan ku yaalla oo dhan. Marka iyaduna maalin dhow. Hargeysa caasimadda aad bay u ballaaratay.
Aad iyo aad. Caasimadda haddaad tidhaahdid laguga goyo, Maxamedow, ugama goyoonaysa, soo maaha? Hadda intaan halkan kaga bilowna idhaahno waxaynu ku aadaynaa fi aakhiro.
Wallaahi
Xilman gaari lahayd.
24 saacadood haddaad tira Hargeysa waan dhex lugeynaya, xaafadaha qaar koona koona ka gaari maysid.
Aad iyo aad, aad bay hadda magaalada weynaatay Hargeysa.
Waa geyga.
Waxaa la yidhi markii hore xafar Xamar oo waxay ka weyneyd ilaa iyo afar jeer bay kusoo libilaamas. Hadda laakiin malaha waxaa la sheegaa inay Hargeysa ka weyn tahay.
May aduu saimka cabirka dhulka inta la degay Muqdisho iyo Hargeysa wax yar bay kala weyn.
Aad iyo
Anaa aduu ilaa 5 ilaa 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir bay isku weer.
Aad iyo aad. Haddana Muqdisho dee 60kiiba caasimad ahayd oo ummadda Soomaaliyeed dhan isugu tagtay. Hargeysana caasimadii labaad bay ahayd. Markaa dee mid kale ahaa hataa inta labada qaran la kala noqday ma ahane.
Inta labada qaran la kala noqday, Hargeysa dhiskeedu aad iyo aad welibana 10kii sano u dambeeya la oran karayaa Hargeysa dhiskeedu wuxuu noqday maasha Allah iyo degitaankeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Imika numberka Hargeysa
Basaskan waaweyn iyo sidoo kale ee ka shaqeeya inaan raacnay ahayd, laakiin badanaa waxaanu soo duubnaa inagu kala barataan Qofka kala barto.
Inagoo laga magaalada. Imika magaalada haddaad gaari ku dhex marto wax badan.
Aad iyo aad. Hadda hotelka Geesman wax yar soo dhaafnay, xaafadihii taasoonta dhistay ayaana wax yar soo dhaafnay. Hotel la yidhaahdo Ciirmaal Mall mise xeeda waxay
Waa supermarket cusub dhawaan.
Supermarket iyo hotel isku dhex jira malahayn ilaa hotel buu leeyahay.
Oo supermarket weyn.
Haye.
Ciir Mall baa la idhaa.
Ciir Mall. Ciir Maal baan moodaya.
Ciir Mall baa.
Saasaan akhriya anugu.
Dhawaan baa la dhisay.
Haye.
Waa Moolasha ugu qurux badan.
Kuwa ugu qurxoon baa ku yaala ee xaafadda shidaya.
Ugu qurux badan keliya taa.
Aad iyo aad.
Waxaa la oran karaa wallahi moolasha Hargeysa waa moolka ugu weyn ba xajmigu leeyahay, intuu leeyahay wax ka maqanna ma jiro, complete weeyaan wixii.
Hotelkii wax kasta ayuu leeyahay.
Aad buu weyn.
Soo dhammaystiran yihiin.
Waa moolasha aadka ugu waaweyn Hargeysa laga dhisay.
Aad iyo aad, aad iyo
Hargeysa waxaad moodaa diinka caalam yar bay iska noqonaysa waayo waa laga baxay meel yaroo meerada laga furo laydhaa.
Aad iyo Aad iyo.
Waa iminka inta u badan moolal baa la dhisaa, wax walba aad ka egedeegan karayso waa inta badan dhaqankaana qolyaha qurba joogtaa soo guuriyey moogta.
Aad iyo. Aad iyo. Maxamedow, dhaqano kale oo aad u baaba'ay oo runtii mudan in la dhiirigeliyo ayaa waxaa ka mid ah in waagii hore dadka boodi jireen uun in haddaad daantaa tagtid ama xaafaddaa kala tagtid lagu qabanayo ariga halkee ka timid niyo 13kii, 12kii, 11kii ilaa 14kii, 15kii ka dambeeyay way iska hagaaga dhalinyaradu.
Waxaa jirta horta, berigii hore waxaa Berigii hore waxaa jiray ciyaal xaafad bay ahaayeen. Dadku koox koox baa loo ciyaari jiray. Iska daa inaad daan u talowdeen, xaafadiina xaafadda ku xigta tegitaankeeda ayaa hawl ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Waayo inta badan baal kubadda la idhaahday waqtigan da social media lagu mashquulay.
Aad iyo aad.
Ummadda social media ku jirtaan laga yaabaa inaan labada jaarkiisa aqoonin, labada reer jaarkii aanay isba garanaynba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin waqtigaa xilli waxaa ahayd dibadda lagu wada kulmi jiray, garoomada la isku arki jiray, kubadda aad loo ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Dabeeto ficiltanka kubadda awgeed iyo xamaasadu ay colaad dhalinyarada kala dhex dhigi jirtay.
Aad iyo aad.
Laba xaafadood isku xigaan isku wareegi jiray.
Aad iyo haddana dhalinyaradu way ilbaxeen. Waa in xirfad eryanaysa, in baraha bulshada ku jirta, iyo sidoo kale in biiska inta yare fudfuda dhalinyarada yaryarna hadda wax iska ciyaaraan biis ama Konami, soo maa?
Dadka aad iyo aad wallahi daa horta aaladda moobilka hadda imika
Maxaad dhalinyarada ka siinaysaa, Maxamedow?
Wallahi anu Aniga ahaantayda horta dee inta badan moobilka dadka laftayda lagu falay waa oo aad u isticmaala.
Ama dhalinyarada tahay?
Moobilada dabka daqiiqad baan ku ridaa, laakiin haddana wallahi isticmaalkiisu faa'iido badan ma le, moogta. Yaa haddaan wax macna kuu kordhinaya aan badda wax kuu taraya aan jirin aad ka faa'iidaysa xilliga amba aan shaqo ku dhex qabsanayn, ma fiicna wallahi isticmaalkiisu.
Aad iyo aad.
Labada wax la qaatay adoo jooga iska qaato, iska sheekaysto.
Aad iyo aad.
Anu labada waxaan ka jeclay dadka inta badan dhalinyarada imika maqaaxiyaa la fadhiya, kafeteriga la fadhiya, waxaan ka jeclay iyadoo Meelaha waqti la iskaga soo yar qaataa xilligaad firaaqaata shaqadii laska yara dalxiiso.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Laakiin dadkeena inta ugu badan imanka labada meelood ugu dhibaatada badan ee saameeya waa indhaha moobilkan araggii badna dhalinyarta saameyn buu ku Sidoo kale spinal cord, laftaa dhabarkee qoorta gashaan ayaa inta badan qofku ma foorara amba game ma ciyaaraya amba mobile ma daawanaya, carjaw yar halkaa ku jirta inta badan dadka dhamaa.
Aad iyo bada caafimaadka. Aad iyo Aad iyo aad.
Dhalinyarada haddaad u fiirsato, mid walba waxaa koranaya qoorta ay xanuunaysa. Wax kalena ma waxaan inagu samaysano sayn mobile u daawanayna. Aniga laftayda mararka qaar saan mobile marka 2 saacadood ku foorarto oo xiriiro kombiyuutar oo xanuunaya moogta, marka dhib weeye wallaahi.
Aad iyo Waar Maxamed, waa mahadsan tahay Maxamed. Youtuber keliya maaha, waa sidoo kale waa caafimaad. Intaana ka faa'iidaysta. Anna waxaan leeyahay dhalinyaradii reer Somaliland oo iyo dhalinyarada Soomaalida ee kalaaba iyo qof kasta oo dhalinyaro muuqaalkaygu soo gaadha uba halgama xirfadaha barta, yaan laydin kala qaybinin, nin xigtaysiga nin jeclayska iska ilaaliya. Hargeysa reer Somaliland haddaan gaar ahaan si gaar loo soo hadla, gaar ahaan ciyaalka caasimadda, magaalada wada leeyihiin. Xaafadahana soo duubana waa booqanana oon maaha inaan xaafadaasna reer hebel, xaafadan reer hebel maaha. Hargeysa waa Hargeysadeennii, Hargeysa waa hadhwanaag. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magaaladeena.
Hargeysa waa hadhwanaag. Anaga quruxda magaalada ayaan soo bandhiganaa inay kula mid ahaada xaafadaha sii shargareeya, isla wadaaga okaas.
Haa, Hargeysa in la wadale waxaa cadaynaysaa maalin badaantan doonida tegayna meesha Weli miyaad aragtay codka turiyaa taya xaggaa ka timid toona ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Cid koranaysa male.
Cid walba.
Hargeysa hadhwanaag. Aad iyo aad. Beertii xorriyadda bara caafimaaday guri laysku baantay ninka heesta qaada taqaanaa?
May, laakiin Waan uga mahad celinaa sida wanaagsan magaalada
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fanaankaas fanaan reer koonfur ahaa oo Cabdiqaasim la yidhaahdo. Markaa waa waaweynku ahaa fanaaniinta waaweynaa ee howladii waa beri. Markaa heestaasuu iskaga jaray heesaha ugu macaan Hargeysa loo qaaday ayay ku jirtaa.
Haa wallahi, Hargeysa waxaad Taqaanaa sideeda In heesu si gaar ah ugu soo baxaan.
Aad iyo aad. Cilmiga gara waaya heesaha qof kastoo hees Hargeysa u qaadaa waa heesaha ugu badan loo qaado.
magaalada aad Haa.
Aad iyo aad.
Iminka Cawaalo kale hees waxaa xasuustaa 2011kii uu qaaday.
Aad iyo
Eraankaasa la dhegeysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaa.
Fanaaniin badan baa Hargeysa u qaaday heeso oo kala duwan. Marka waa ku mahadsan yihiin fanaan kastoo caasimadda ah.
Fanaanaan Hargeysa hees u qaaday wuu yar Haa wallahi, aad iyo aad.
Wuu yaryahay.
Yaa. Marka Hargeysa waxaa in si gaara loogu talagalay ba.
Aad iyo aad. Hadda waxaan joognaa Masallaha.
Sababta loo idhaahdo waa hoyga fanka.
Aad iyo aad. Magaaladaad saa u daawanaysaa kolkaad magaalada saa u timaadid, quruxda magaalada.
Hargeysa waad ka sarreysa.
Aad iyo aad, aad. Magaaladii dhan ba ka sarreysa. Magacu siduu ku baxa waa sidaa Masallaha magaalada Hargeysa.
Magaalada korkeedii waa taagantay.
Aad iyo
Hargeysa oo dhan maad arkaysaa. Imika wax yar bay buurtii inoo jirtaa, in yar baa inoo buurta lafteeda.
Ilaa buurtaan koraynaa, halkaasaynu magaalada ka daawananaa, ka sheekeynaynaa. Aynu leenahay magaaladii xaafadda waxaanu joognaa Masallaha, magaalo weyniga dhigtay saynu magaalo dhex joogna maan magaalada ku celcelinaa. Xaafadda Masallahaanu joogna maanta, xaafadda ugu qurxoon marka la eegayo dhanka daawashada magaalada, iyadoo u roon tahay markaad magaalada timaadid Hargeysa dusha ka daawanaysa.
Haa, been maaha. Wada kolley wallahi way yaryihiin cid magaalada timaadan malaa Masalaha.
Aad iyo aad.
Aad baa loo imaadaa welibana waqtiyada dabaaldega iyo ciidihii iyo maaragtay fasaxyada iyo aad iyo aad waa waxaan kurjaan bay.
Cid kasta qof aan ciidaha, Aad iyo Hadda waxaynu ag maraynaa rugtii booliiska oo ee Masallaha. Masaluhu waa xaafad weyn. Marka hadda kadib waxaa laga yaabaa in qaybtan galbeedba saldhig weyn ay yeelato, xaafaddu way kobcaysaa. Marka hadda rugtaynu maraynaa maadaamaynu iyo buurtaybanu soo gaadhnay. Halka Masala fiyo ku yimaada aad kala ima jirin.
Inaan koona saaran waxaad ku garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo sida Doosha.
Dabaysha dugto soo gaarnay. Waayo buur markaa soo
Jooga ka kanasaan xitaa mikrofoonka waxaa laga yaabaa Buushka yar ku xiran yahay, haddana wuu celinayaa, ma fahamtid?
Haa, dabaysha. Dabayshaydaa dhacaysa.
Aad iyo aad.
Oo waxaad moodaa inay nakaxaynayso.
Aad iyo aad. Dabayl saa'ida jirta, dabayl saa'ida.
Adigu waa taag baan soo kornay.
Aad iyo aad. Gabadhadana iska ilaali, gabadhadana iska ilaali, buur baa saarantahay.
Space baa jiro.
Aad iyo aad.
Uma dhow laamida iskaga
Space aad buu fiican yahay space.
Wadada ballaaran.
Aad iyo aad, aad.
Wadada dhinaceedaan iska lugeynaa. Jawi bayn ku jirnaa. Inagu maalin kastaynu wax duubaynaa soo baxnaa.
Aad iyo aad.
Yaa. Dalxiiska oo Dalxiiska oo baynu qaadanaa.
Laba isku darsanaa laba. Aad iyo aad.
Maalinkaad magaalada ka soo yaro baxdaad xaafad nimaadno.
Aad iyo aad.
Habeenkaa nafis baa tay.
Aad iyo
Waxaan kuuri habbi waa kala degaysaa.
Aad iyo
Yacni de nin waxaan kuuri Soo yaro dalxiis tagay oo kale.
Magaalooyin kale aan booqan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mas leedahay xaafadaha Hargeysa ka shidan ayay yeelan doontaa caasimadaha magaalooyin kale ee Somaliland, isla markaasina xaafadaha Hargeysa ayaba la tartami doonaan haddana qaarkood bardhaafinba?
Wallaahi haa, dabcan way jiri karaan. Iminka magaalada Berbera kale waa magaalo yaro kooban, qurux badan. Xaafadaha qaarkood iminka la dhisayna aad iyo aad loo dhisay. Iyadoo waa kow. Sidoo kale magaalada Boorama la dhahaa. Boorama magaalada la dhahaa waa magaalo aan si gaar ah u jeclahay. Waa magaalo safarkeeda aan aad ugu raaxaysto. Ayaa waa magaalo degan.
Weli adoo dee intaasoo jeer baad dalxiis tagtay, laakiin hadda markaad tagi doontid adigoo Camuud Travel aad tagaysaa.
Markaa xigta anoo kii hore ka duwan, iminka ku dhawaad laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iminka waa sanad aanan tegin ma jiro. Iminka sanadkaa bilowban baan saddexda maraya baanan tegin insha Allah, laakiin markaan tago welibana iyada hal maalin ismiliga aad soo joogta haddaa qabto waxoogaa Aad jawiga kusoo bedelay insha Allah.
Soo joog. Waa halkii majaajilastira joogo tidhi anuna ma baramay kuwaastaan ka yidhi waxay ma garaya.
Sheekadaas waxa
Sheekada cajiib weeyaan sheekadaas.
Waxaa looga sheekeeyey kulaylka dib wuxuu ka yaabay Jabuutiyo Booramana qabowga, markaasuu lagu yiri hebelow koroniyo waxaas markuu soo galay baa dadkii corona leyna. Markaasuu yiri markaan dhintaan waxaan yakhaygu aastaa Boorama buu yiri, halkan waa kulayl yacni ya qabowgaasaan doonayaa, laakiin qabowga kaa maahe, khayr iyo shar waxaad shaqaysato baa lasku abaalmarinaya. Marka aniga Boorama lagu aasay yiri, Boorama qabow, halkan waa xaggaaga kulayl bay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo Boorama waxaa lagu aasay aad iyo
Waa dad iska kaftan badan.
Waa aad iyo aad ilaa xad.
Hadda waxaan soo gaadhnay korkii sare magaalada. Magaalada gebigeeda waa kaa koona Waxaad arkaysaa buuro aan xataa cideganayn.
Magaalada Mikrofoonka ii qabo, iPhone-ka ku duubaya weli. iPhone-ka saaxiib yaal idinku duubaya.
Magaaladu aad iyo aad baan uga sarreynaa, quruxdii magaalada halkaa ka daawanaa. Welibana buurtaan koraynaa intaynaan laamida ka daadegin, mise laamidun baan toos u haynaa.
Buurtaan korayna, buurta.
Namari waaye.
Buurtoodan buraanaan.
Buurtaan tegayna hadda oo buurtu iminka sanaan magaalada u arkayno si ka yara duwan baad u arkaysaa. Hadda way naga fogta cabaar, laakiin xaggaa marka buurta la koro masallaha si wanaagsan baad magaalada uga daawanaysa. Waxaad moodaa
Saaxiib saa ujeedaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu xagga sare dusha ugu sareysan saarannahay. Buurta Masallaha ayaynu joognaa, isla markaasina aan joog ku qaadana, isla markaasina dhankaasaan ka daawanaa, idinkana aan idin soo duubana. Halkan waa halka ugu sarreysa magaalada Hargeysa, Masallaha ayaan joognaa, gaar ahaan buurtan oo la yidhaahdo Masala View. Runtii haddaad habeenkii halkan timaadid, magaalada ayaa dusha ka daawanaysaa. Waa lagama sheekeeyaan dee muuqaalkeena maanta noo kaas iyo Masallaha. Hadan buurta hadda dib u noqon lahayn, wareeg dheer kaloo yeelan lahayd, laakiin buurteeda baan kasoo daandegnay dhakadeeda dhac. Hadda xaafadihii weynu joognaa.
Siinay baan hadda soo gaarnay.
Aad iyo Aad iyo
soo dhamaa. Xaafadihii Siinay Hadda maraya.
iyo soo gaarnay. Inta ka ama Siinay baa isku dhahdaa iyada.
Xaggan wixii saa uga daadegan oo Siinay weeyaan ilaa iyo inta goolada sare joogna, goolada hoose la gaaraya.
Aad iyo
Laba gooladood baa udhexaysaa marka xaafadda, goolada sare Siinay iyo goolada hoose.
Aad iyo
Tii sare imika joognaa.
Aad iyo
Hoose laakiin gaari maynaan filaya, waayo gobolkan dhacay waa makhrib bay ku dhowdahay.
Waan salaamana saaxiibayaal. Hadda waxaan soo gaarnay xitaa wataas waa falagii magaalada diyaarina, gaar ahaan xaafadan. Waa shaqaysanaya soo maa soriya falagku dhanku duubaya.
Inaad ciyaaraysa ku moodaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Cadowka wadada rumeyn tan lafteeda waa xirfad shaqliya hawl u baahan.
Aad iyo juhdi adag baa naga gala runtii markaa dib aadna u artigareynaysid waa hawl kale.
Dadku ma fahansana moogta xirfadda wax duubistu inay xirfad tahay moogta Iyo shaqo toona.
Aad iyo aad. Kamaradaha dadku ma fahansanin.
Imika
Xirfadaha ugu adag adduunka tahay.
Muddo waxaan ku shaqaynayaa kameramaannimo 7.
Xilli baa soo bilowday?
18-kii baan bilaabay.
18-kii.
Haa.
Hadda imse sano weeye?
7 sano.
Haye.
Oo xidhiidh ah.
7 sano xidhiidh ku shaqaynaysaa.
Xaafadaha.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo xaafadaha.
Xaafadaha. Haye. Ya, 7 sanaan ku shaqaynaya kowdhe, toddobadaas sano.
Xirfadda kamarada dad baa daba dhayl iska moodo, adaa noo sharaxaya.
Wallaahi waqti bay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay. Waxaa tacab kaa galay mataqaanaa aad ku daashaadu iyo dee halkii kugu sarraysa aad gaarsiisay.
Ayaa qof de u haystay inaan wax ay korayn waxaan ma u fool xun deeto waad caqabad midhan wallahi, waa isku leynaysaa dadka qaar.
Aad iyo Aad iyo
Weliba meelaha qaar markaad ka shaqeynaysa, sida dadka qaar markaad u shaqeynaysa, biniaadam markaad u shaqeynaysana saad ku qanacdaa waa adag tahay.
Aad iyo
Marka waa kadeed weeye, waa soo surmaysaa wallahi.
Haye.
Ya.
Haye.
Anu aqoontaydii caadiga ahayd iyo iyada iyada ay kala fiicnaatayba.
Haye. Aad iyo aad.
Maalinkan baranayaan bilaawayay baashuna isma lahayn de saas oo dhan baad maaragtay ugu shaqayn doontaa badda noloshaada waa anfici doontaa.
Haye.
Laakiin waxa keliya waxay noqotay maaragtay noloshayda aan ku maareeyo.
Noloshaada anfacay in badan ku shaqaysid xirfadan dee adduunka waa aad wax aad loogu tixgeliyo adduunka kamaradu feejignaan gaar ah iyo markaad sawir qaasidba xitaa haddadanba de sawir xaflad markaad duubisid ee sawir qaasid feejignaan inta yareed isha qabad ku haysid ay waxay u baahan tahay feejignaan gaar ah in yar haddaad yar dhaqaajisid waxaa kaa gelaya
Waxaa ku xisaabtamaysaa bular dhaqaaqa qofka, dhaqaaqa qofkaad ku xisaabtamaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Weliba sawirada qaar markaad doonaysid, wallahi khasab 10 jeer bay ku celinaysaa ama 20 jeer.
Aad iyo aad, aad iyo
Dadka qaar weliba madaxdoo kale markaad sawirayso wuu iska mashquulaya isagu iyo hawlo kaluu iska qabsanaya.
Aad iyo Aad iyo
Orana kari maysid soo jeesa moo oo yar ceeb qof wasiira amba madaxa.
aad iyo Aad iyo Aad iyo
Dabeeto waa inaad sugtaa inta hawlihiisa dhamaysanaya adoo hor taagnaata. Ha, Markuu si fiican u diyaar garoobaad aragtay inuu iminka tashankiisu ku soo jeesta aad sawirka qaadaysa.
fadhiisanayo. Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Oy haddii kale dhowto dhib buu noqonayaa sawirkii ama uu fool xumaanaya. Marka hawl weeyaan wallah.
Weli waxaad daawanaysaa muuqaalka maanta xaafadda Masallahan kasoo bilowna xagga sare ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland way shidan tahay. Dee waa kaas maalinba xaafad baadna la baranaysaan. Dhallinyaradana waxaan leenahay idinkaana daawadee muuqaalka laygareeya, sheergareeya, hore noo qaada saaxiibayaal. Aad baanad mahadsantihiin. Weli muuqaalkeenuna wuu socdaa, saa ujeedaan hadda. Bal Maxamed baan weydiinaa halkaanu marayno. Maxamedow.
Oo waxaan hadda soo gaarnay weli Siinay baan dhex soconaa, laakiin iminka waxaan ku dhowna mataqaanaa fooqii Siinay.
Aad iyo maanta muuqaalkan waa dhanbus karis ka yeelaya laba wax isku marnay.
Laba xaafadood adu, laakiin isku xaafada marka sina la eego. Haa, waayo Masalliya Siinay waxba isma dhaaf. Miyaan kugu soo dhaweynaa?
Ma hadalsa madaxa waate. Aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, maanta waxaan duweynaa xaafadahan Aad iyo Siinay ilaa xagga saraan kasoo bilowno.
Siinay.
Xaafadaha nooga war.
Xaafaduhu waa nimco saaxib, nimco nimca la
Yihiin xaafadaha waxaan tagnaa xaafadaha Jigjiga Yar, Masallaha kale, New Hargeysa. Xaafadahan yihiin xaafadaha Hargeysa uga shidan.
Haa, xaafadaha Hargeysa ugu shidan weeyaan.
Aad iyo aad.
Oo caweyskii leh, wax kasta leh.
Aad iyo aad.
De markaa waxaan leenahay Markaa de soo dhawaadaan leenahay Afarta jooga.
Habeenkii socday waa leedahay. Aad iyo aad. Garaad, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, mahadsanid, mahadsantahay. Dhalinyaradaas saas inoo soo dhaweeyaan meel kasta, wayna mahadsan yihiin dhalinyaradu, aad baan ugu mahad celinaynaa. Muuqaalkeena maantana weli wuu socdaayo, waxaan ku meel jar dheer ayaynu ku jari doonaa. Hay.
Saan maalinta xaafad maraysan la lugeyni socod baa caan ku noqon.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo maalinba xaafad baa taagan. Iminka maalinka xaafadii afraad baan maraynaa. Xaafadii afraad Hargeysa mise xaafadood baa?
Ma idin imaadnaa kaale wadkeena. Hadda halkaa waxaa fadhiya dhalinyarada xaafadda Siinay. Xagga sanaan kasoo bilownay, xaafadaha New York baan tagnay, Jigjiga baan tagnay. Intii waan wada salaamayaa. Magacayga Cirku Jaa la yidhahdaa. Adiga magaca saaxib?
Xamse Cabdiqaadir baa la
Xamse Cabdiqaadir. Adigana saaxib?
Ana Fida Axmed lana.
Aad iyo aad. Fadxi, adigana?
Ana waxaa leedahay Mukhtaar.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ashid Cabdinaasir baa anigana.
Xaafadan waa xaafadda ugu shidana dhalinyarada sida weyn noo soo dhaweeyeen. Saasay iskaga caawinayaan dhalinyaradu. Saaxiibayaal, guul ku noolaada iyo farxad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggeedii, raggeedii, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad. Cabdiwaabi Cirkujaa ku qoran kaana Camu Travel. Cirkuje, Cirkuje. Haye, kan Camu Travel baa kaana ku qoran. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhalinyaradu waa noo shiday magaalada, wayna soo dhaweeyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Waa sinima moodayna dadka kale ka ilbaxsan yihiin.
Aad iyo aad. Kawarda waxay moodaa inay cadow la garanayaan in nimanka xaafadda la duubay arkeen, soo dhawaaday leeyihiin. Xaafaddu waa xaafadiinni.
Xaafadaha kale dadka aad bay kamarada uga baqan jireen.
Aad iyo aad.
Way ka carari jireen, laakiin reer Siinay wixii fahansan yahay update-kii la diiday.
Aad iyo aad. Waa update-kii la diiday, update-keenu Hargeysa ka daydaynay. Waa reer Siinay waa.
Xaafadaha kalena maxaa leedahay?
Ya.
U sheeg xaafadaha.
Xaafadaha kalena waxaan leenahay sidaa loo soo dhaweeya oo kawarda markay aragtaan kusoo yaaca oo dhaca xaafadaha kusoo dhawaa, xaafadan waa xaafadda ugu qurxoon.
Dee xaafadiina xayisiista. Yalla idinka badan.
Xaafadiina xaysiinta laga badin. Aad iyo aad, aad iyo
Waa baqdinta iska daaya. Soo dhawaada dhalinyaro, dhalinyaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo.
Markii ugu horreysay i haleele caashiqu hay.
Koolada hoose markaa ka gaadhi.
Dad Hargeysa soo ha cayadda inaga dhacsaan filayaa, laakiin haddaynu ka gaadhi weyno waa halka noogu gaadho.
Gobolka ku dhaco.
Ayaynu gobolka kolkii nagu dhacan ku jirana.
Sax, in yar baaba dhimana.
Ni magacaa marka xasuustan nin ma xasuusanayaan magacaa ku qoran. Labo aabba wada dhalay iyo ubad wala. Aad iyo aad, aad iyo aan ku salaamana saaxib.
Dadka youtuberada.
Xaafadda xaafadaha aroon salaamana mid ka dubnaa.
Ku darnaa.
Kaala weye, istaag. Gaadhi wada u saaran yahay ugle iga duub. Waa ilmaha dadkaniye.
Dadku maaragta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tokrish iyo youtuberada ma kala aqaanan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Adiga mafa wadan ku salaamnay.
Waan kaa qaadnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaa qaadnay adiga mafa, xitaa mafadii naga qaadayso. Wax kale iska daaya. Xaafadahan wallahi waa kuwa wiil macsanaa.
Wallahi saamiix bay fahansan yihiin reese.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reesina waa dad ilbaxa, waa dadka xadaaradda.
Aad iyo
Soo dhawaadaan.
Muuqaal isku qoofulan maad qaateen saaxiibay, ama Masallaha Sare iyo xaafadda Sinay waa muuqaal isku qoofulan.
Laba xaafadood la isku soo maray, laakiin hal xaafadood marka
Ha, hal xaafad ma isku noqonayaan marka la isku wada maro.
Gaariga ka baxay.
Aad iyo
Meesha yaraada.
Aad iyo ma.